Kalfadhigii labaad ee xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ugu soconayay xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Xiritaanka kalfadhigani waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada dalka ka jira, xildhibaano iyo senataro. Waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ah guddoomiyaha labada aqal ee arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay waxyaabihii uu qabsoomay arrimaha dastuurka dalka.
Waxaa la magacaabo waxay ahayd 19-kii iyo 15-kii iyo 19-kii bishii Febraayo la magacaabay, laakiin guddigaani wuxuu waa la doortay, waa mahadsanta, waa la doortay. Guddigaani wuxuu ishabeeyey oo hab si uu hawshiisa u wato uu isku doortay 7-dii bishii sideedaad 2017-ka. Muddadaas waxaad arkaysaa xilligii waxay ahayd uu gelaya baarlamaanku fasixii kalfadhigii koowaad ee 2017-ka ayaa la galay. Hawshii waxaanu ka bilownay inaanu la kulanno madaxda qaranka oo kala duwan, madaxda golayaasha baarlamaanka, madaxda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo hay-adihii kale ee ay nagala dhexaysay shaqadu nagala dhexay, sida guddigii wasaaradda arrimaha dastuurka.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Mahad Cabdulle Cabud oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ka sheekeeyey waxqabadka baarlamaanka Soomaaliya inta uu shaqaynayay.
Ka arkaysaan in ay ku jiraan safaradii shaqo uu waxa weeye guddoonku uu u baxay ama wufuuddii loo baxay oo lagu kala tegay Johannesburg, Koonfur Africa, Qaahira, Khartuum oo laba jeer ah, oo mar shirkii IGAD looga qayb galay ee iskaashiga baarlamaanada, iyo kulan labaad oo uu guddoomiyuhu ku tegay oo ahaa martiqaad rasmi ah oo uu ka helay guddoomiyaha baarlamaanka dalka Suudaan. Sidoo kale safaradii oo ahaa furitaanka kalfadhiga golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo Garowe loo aaday, iyo safarkii waxa weeye furitaanka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa uu sheegay in xilligaani muhiim ay tahay in la dhiso asxaabta siyaasadeed ee dalka, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya in anshaxa ay ilaaliyaan.
Imaanaysa haddii aan yidhaahdo hadda sida muddooyinka uu ii sheegayna, waxaa suurtagala sanadka ugu dambeeya ee xilhaynteena, haddii 2020 ay dhamaanayso, in maaragta aan sanadka ugu dambeeyay sanadii barba inaan asaga ku shirnaa suurtagala, laakiin waxaan u sabray ilaa intaas. Haddaadan golaha dheeraysanayso, haddii dheeraysana waa marka arrimaha sidaa kusoo koobo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.